Saxaafadeed ay soo saareen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah UCID ayaa maanta waxa ay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland. Sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah UCID ahna guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar aanu ahaan doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, isla markaasi ay noqon doonaan saddex guddoomiye oo siman. Haddaba Faysal oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, 13-ka bisha wakhtigaagii wuu dhammaaday sharcigeed. Cidna sharci darro dalkan kuma joogi karto, madaxweyne kuma sheegan karto. Mowqafkaygii aan hore u sheegnay labada xusbi halkii buu taagan yahay. 13-ka bisha wixii ka dambeeya dad siman baynu nahay, saddex guddoomiye oo saddex xusbi u ah guddoomiyaal ayaanu nahay. Waxaan jecelahay inaynu dalka badbaadino.
Geesta kale, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ahna guddoomiyaha xisbigaasi ayaa waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey sidii ay gobolada bariga Somaliland ee u soo dhoweeyeen mucaaridka ah ee Wadani oo safarra ku marayey gobolada bariga Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa shacbigii qiimaa lahaa ee gobollada ay siyaarteen Wadani sida mugta leh u soo wareejiyey. Taageeradaas waxay kutusaysaa inaanay dowladda hadda joogtaa wakhtiga gabaabs yahay aanay taqa haysan. Waxa madaxweynaha aan leeyahay, waxaa ku sharaf leh inaad tartanka nala geshid, calafkaa ka qaadid, waxaan suurtogelinayn aad dadka ka daysid. Diyaar baanu nahay annagu inaanu dalka dejino, horena waanu diyaar baanu. Intaasoo tanaasul baanu sameyn. Maanta waxaa lasku hayaa inaan tanaasule waa sharci, sharciga ilaali. Sharci baa tiraa, sharci aad jabinaysa ma ilaalinaysa horta maanu arag, laakiin waxaan ku leeyahay gacantaada yaani taariikhdu gelin inay Somaliland ku burburto.
Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu baaq dheer u diray ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Isaga oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu Faysal Cali Waraabe hadaladiisa ka mid ahaa sidan.
Waxaan ka jeclahay inaan abiil u diro ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha reer Somaliland in weligood goob lagaga adkaan taariikhan siyaasadda muranka iyo siyaasadeed yaanu idin soo dhexgelin. Dalka yaa ilaalinaysaan, dalka uma ilaalinaysaan madaxweynaha markaa taagani. Waa waajib inaan saarano ummadeyna ayaan cadowga ka ilaalina. Weliba inaan waxaynu dheernahay ciidamada nabadaynu nahay, dhulka nabadgelyada idinka haya. Waan ogahay sidaa ula macaamishaan. Hadday maanta aan ictiraaf leenahay, waxaa ka qayb geli lahaydeen peacekeepingka iyo UN-ta, akhlaaqdiina iyo wanaaggiina ayaa soo bixi lahaa. Waxaan leeyahay markaa murankaygu yaanu waxba idinku yeelan saameyn yaan leenahay.
Dhinaca kale waxa uu eedeymo culus iyo dhaliilo u soo jeediyey golaha gurtida Somaliland iyo guddoomiyaha golahaasi gurtida Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku dheeraaday golahaasi gurtida iyo dhaliilaha uu jeedinayo ayaa waxa uu yidhi sida.
Aad uga xunnahay guddoomiyihii guurtida waa ninkii maanta dalka kala saari lahaa, waa ninkii maanta lagu baxsan lahaa da ahaan iyo xil ahaanba. Sharcigii uu madaxweynuhu sheegtay yidhi sharcigan ku joogaa ee maxkamaddu ay qaraarkii soo saartay ee loo sharciyey doorasho toosa oo la keeni lahaa oo loo gudbiyey ayuu saxaarad ku soo riday. Markii la damca in lagu soo celiyana wixii ordoo cagaha badda soo geliya, mamaana cagaha dabaa la soo geliyaaba, mamaana dabaashaaba. Horta waa halkaa. Waxaa leeyahay odaygaasi taariikhdiisa horena waa sheegi maaya, waa la socdaa. Maantana tu Somaliland gaarsiiyey halkii laga doonayey oo xilkiisa ahaa uu gabay. Aad iyo aad baan uga xumahay odaygaas oo weliba magacaabistiisana aan gacan ku lahaa. Waxa weeye raggii Ilaahay jannada ka waday Cigaal iyo raggii la shaqaynayey Markay sharcigan soo saareen saddexda xusbi, waxaa laga shidaal qaatay 68-ii asxaabtii la sameeyey ee reerreerkaheed. Waxaa la sameeyey badaas baa laygu yihi 68 xusbi oo reer ah. Waxaa laga soo qaatay sharcigan Nigeria, waddanka Afrika dadka badan leh. Saddex xusbi oo rasmiya oo soo baxay ayaa la doonaya inay saa ku waaraan. Ummaddu hadday saddex xusbi ku heshiin weydo, dee qaran ku heshiin maysan. Markay saddex xusbi soo baxeen, waa la kala diray commissionkii diiwaangelinta. Saddexaasaa la yidhi inay rasmi ahaadaan. Kulmiyaa bedelay. Maalintii la bedelayey uu madaxweynihii Siinaayo fadhigii labada gole uu ka sheegayey, Muuse waan is ag fadhinay. Waxaan Muuse maanta ayuu ururadii fasaxaya. Wuxuu igu yidhi kuma dhaco, habeen horan wada joogno, kuma jirta ajenda. Markii uu sheegay Siinaayo, Muuse wadnaha istaa gaadhay. Muuse wax Allahi wuxuu nabcaa markuu mucaaridka ahaa ayaa hadda la macaanaaday. Maantana wuxuu xatiibi nagu soo celiyey 68-iio 12 sagaal urur iyo saddexyadii hore, 12 jilib oo kala dooranaya. Adduunku waxaan ka dhicin doorasho toosa. Urur wuxuu baratamaan baarlamaan, madaxweyne iyo deegaan. Ina Cali Walaabo meel ka furtay iyo Muuse Biixi, dee jilibkoodu ma footeynaya, ma jilibaa jilba ka badan dalka. Wax aan suurtagal ahayn inaad kilaa waan samaynayaana qalad weyn baheed. Ilaahay kaa soo celiya qaladkaa subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay xanuunkana Ilaahay naga qaado subxaana wa tacaala. Ilaahay quluubkeena ha isku soo wareejiyo.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bino Live News TV. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.